Xaqiiqada ah in dadka aysan marka ugu horeysa isku soo daadanin dacwada, oysan xoog u soo gelin, waxyaalaha keensanaya waxaa ka mid ah dacwadan xaqoo loogu yeeraya sideedaba waxay ka dalbanaysaa dadka isbeddel noloshooda inay ku sameeyaan, isbeddelkaas oo dhinac kastaba taabanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq, barnaamijkaas oo jamaacadu ay kusoo bandhigaysay dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah Doctor Cusmaan Cabdulle Roble. Doctor, soo dhawaab.
Marxaba.
Doctor Cusmaan, jamaacadu markii ay sadcisay oo bayaanaadkeedii soo bandhigtay, laga soo bilaabo ilaa maantadan, waxaad soo bandhigteen xaqaa'iq fara badan oo ku salaysan xaqaa'iqda islaamka oo weliba asaasiga ah oo dadka ka maqan waqtigan la joogo. Waa sharaxdeen, si fiican baa usoo bandhigteen, jazaakum Allahu khayran. Marka waxaan rabnaa dadka sidee uga falceliyeen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله، إلهي wuxuu noo waafajiyey 7daas sano inaan soo bandhigno xaqaa'iq badan oo islaamka ka mid ah. Xaqaa'iqdaasne marka aan soo bandhigaynay, annagoo asal waxaa noo ahaa inaan xaqaa'iqdaas kasoo qaadanno kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo ambiyadii dacwada guda jirtay calaa madaari taariikh habkii ay dacwada usoo bandhigi jirtay. Markaan xaqaa'iqdaas soo bandhignay 7daas sano gudaheed, dadkii aan usoo bandhignay siyaalo kala duwan ayay ugu falceliyeen. Qaar way aqbaleen, waa soo dhoweeyeen, qaar waa diideen, qaar waaba waxay isku dayeen inay fool xumeeyaan oo dicaayadii ay ku furaan. Intaba waa dhacday. Taasna annaga naguma ahayn wax filawaa ah, sababtoo ah sunnada Ilaahay dacwo cusub markay timaado dadka xaqa loogu yeero waa iska dabiici inay qolaba mowqifka istaagto. Sida badanna waxaaba badnaa jirtay markay dacwada bilaawga tahay in badan inaysan soo raacin oo dad yar ay soo raacaan ayaaba weligeed sunnada ahaa jirtay. Annagana inta unbaa hadda dhacday. Xaqiiqada ah in dadka aysan marka ugu horeysa isku soo daadanin dacwada oysan xoog u soo gelin, waxyaalaha keensanaya waxaa ka mid ah dacwadan xaqoo loogu yeeraya sideedaba waxay ka dalbanaysaa dadka isbeddel noloshooda inay ku sameeyaan, isbeddelkaas oo dhinac kastaba taabanaya. Marka dadkana sideeda wixii ay barteen inay maaragtay ay ku dheganaadaan oo waxa cusub sideedaba ay shaki ka qabaan marka hore waa iska dabiici. Marka maadaama dacwadana ay tahay dacwo runtii maaragtay noloshoodoo dhan wada bedelayso, xaggii siday xaqaa'iqda islaamka u fahamsanayeen, caqiidada, xagga akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda, xagga nidaamka xukumkooda, xagga noloshoodoo dhan qaybaha kala duwan isbeddelkaas uu ku dhacayo, waa dabiici inay dadka ugu horeeya inay noqdo dadka ildheergaradka ah oo runtii qiyaasi kara wixii ay ku noolaayeen iyo waxaan cusub oo loogu yeeraya inay isbarbar dhigaan, ay markaa u muuqato wax inay ka khaldan yihiin oo noloshooda inay bedelaan ay tahay, oo wax cusub aysan dadka hore u aqoonin inay qaataan oo ku dhaqmaan. Dad yar baa marka ugu horeysa fahma. Sidaa darteeda waktiga inuu dheeraanaya waa iska ogeyn, oo annaga waxaan kuma talagelayno annaga hadda joogno, intii annaga aan joogno in maaragtay ay najaxda dacwadeedii dadka qaataan oo miraheedii la arka. Maaragtay shardi ma aha. Haddaan jidkii falno oo aan wixii u caddayno oo dadka naga dambeeya ay meeshii kasii amba qaadaan, ay kasii amba qaadaan, waa wax dabiici ah oo aan intaasoo kaleba aan runtii aan fili karno ayay markii horeba noo ahayd. Sideedana annagu dadka xaqan baan ugu yeeraynaa. Weliba xaqaas aan ugu yeerayna waxay aheeday waxayna laba cali isku khilaafin. Maxaa yeelay annaga wax kale ugu yeeri mayno. Waxaan leenahay: ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. War ilaahayna idin abuurtay oo idin irsaaqaya caabuda oo ka dambeeya, oo sharcigii iyo nidaamkii uu idin soo dejiyey wax ka fiican heli maysiine raaca, oo noloshiina dhanba waxaad ku jaangoysaa Ilaahay diintiisaas oo rusushiisa marba ugu diri jiray, idinkana nasiib aad u hesheen Rasuulkii lagu khatamo oo rususha ugu fadli badnaa uu idiin keenay sida u yahay u qaata. Sidii markuu keenayba intii rumaysay oo saxaabadii iyo taabiciintii, intii ummadda diinta ku toosneed, habkii macaanaa oo ay u qaada jireen u qaata. Waxa aan wadnaba waa intaa, maba aheenba shay maaragtay la isku khilaafi kara run ahaantii. Marka waxaan annagu runtii arrintaani inaan soo bandhigno waxaa keenay horta 40 sano ayaan arrimahan baaraynay oo aan annagana horta isku dabaqaynay oo aan ku nooleen oo aan macaansanay oo nolosha islaamka macaanteeda aan dhadhansanay, isla markaana aan si cilmiyeysan waxaan soo bandhigaynay inuu noqdo aan u baaraynay. Waxaan yaqiinsanay 40 sano markaan xaqan ku nooleen kabacdi in ummadaani aysan hagaagaynin ilaa ay xaqaas ka qaadato, ilaa diinteedii ay ugu soo noqoto, wixii ka khaldamay diinteeda oo ay ka bayreen inay dib ugu soo noqdaan maahee ummadaani wax uu hagaagaya inaysan jirin. Yaqiintaas baan gaarnay. Tiyaa marka waxaa nagu bixisay inaan soo bandhigno xaqaas annagaba aan ku noolaanay. Oo xaqaas dadka waxyaalahan dareennay aad waxaa ka mid ah dadka u baahan ma un aha gaaladaas asalka oon diinba aysan gaarin, ee dadkii xataa islaamkan ku dhaqmi jiro, ku noolaa jiro, 13 qarni ku noolaa oo waqtiyadan dambe ay ka khaldantay diintii, dadkaasaa laftikooda dadka ugu baahi badan ah. Maxaa yeelay ayagii baaba hadda maanta xaqiiqadii diinta oo noloshii dhabta aheed oo diinta lagu dhaqmo haddii la yidhaahdo, ayaga agtoodayba qariib ka tahayba oo la dhahaya waxay aan ka soo gaarnay islaamkii waa lagu dhashaa maaha lagu dhaqmo, laguma dhaqmo. Sidii Soomaali u timi waxay soo gaareen islaam waa lagu dhasha laakiin aan lagu dhaqmin. Islaamkii ku dhaqanshadiisii rasmiga ahaa markaad ugu yeerto aan ku dhaqan ayagaaba ugu horreeya dadka dhahaya waxaan arki jirnay ma aha, oo noloshoodii ay macaansadeen oo ay hadda ku jireen. Saa darteeda islaamkii maadaama gariib uu dadka ku noqday, xataa kuwa islaamka sheeganaya gariib uu ku noqday, Jamaacata Saadicuun Bilxaqi waxay dareentay waajib saaran oo ah inay mar labaad dadkii ugu yeeraan islaamkii siduu u ahaa nuxurkiisii in la qaato.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cusmaan. Runtii aad ayaa u waadixisay. Marka fatradaas jamaacadu ay sadcisay oo 7dii sano oo la soo dhaafay, qadiyadda ugu weyn oo dul taagneydeen oo sharxayseen waxay ahayd qadiyad tawxiid ama xaqaa'iqda tawxiidka. Goormaa ka gudbaysaan oo qadiyad kale u gudbaysaan?
Waa su'aal fiican su'aashaas. Waxaan leenahay qadiyadaasi weli waa loo baahan yahay in la sii caddeeyo oo la dul istaago oo aan si sahal ah looga gudbin. Maxaa yeelay sideedaba nolosha bani aadamka haddaynan asalkaas ku dhismin ma hagaagayso. Asalka ah Alla in noloshooda dhan ay u dhiibaan, ay ugu dambeeyaan, oy keligiis caabudaan, xayaatadoodoo dhanne manhajkii uu u dejiyey ay ku saleeyaan, xaqiiqadaas haddaysan noloshooda ku dhisin waxba u hagaagi mayaan. Oo hadda xataa cibaadaadka waxa loo yaqaano oo shacaa'ir tacabudi oo salaadii, soonkii, waxaad og tihiin haddiisan caqiidati towxiid aysan ku dul dhisnaanin inayna ansax noqonaynin. Asalka rukniga ugu horeeyo islaamkana waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Cibaado aan ikhlaaskaas iyo towxiidkaas aan ku dhismin sax maba noqonaysaba. Saa darteeda waa dabiici asalkaas wixii oo dhan asiga ay ku dul dhisan yihiin in xaqiisa la siiyo oo aan laga degdegin oo aan laga ordin. Maxaa yeelay nolosha waa in lagu dhisaa calaa qaacidati laa ilaaha ila Allah, sababtoo ah Allahaas asaga kale ayaa xaq u leh khalqigaas uu abuurtay inuu u tilmaamo wixii ay ku noolaa lahaayeen oo adduun iyo aakhiraba ku badbaadi lahaayeen. Sidaa darteeda annaga ma ka hadlayno arrimaha jus-iyaadka islaamka ama akhlaaqiyaadka qaarkeed oo dadka ay khaldayaan iyo waxyaalaha qaarkeed oo nolosha ka khaldan iyo kama bilaabayno tootoosin asalkii oo aan dhisneen. Wax furuuc ah in maaragtay laga hadlo oo dadkii loo tootoosiyo waqti lagu dhumiyo wax weynay u taraysa lama arko. Sidaa darteeda annaga dadka waxyaalaha ayna weydiinayaan iyo waa ka jawaabaynaa, laakiin xataa markaan ka jawaabayno asalkii aan ku xiraynaa. Faracaas ay dadka badanaa su'aalaha ka keenaan dul istaagi maynee, waxaan leenahay faracaas inuu hagaaga haddaad rabtaan Asalka hagaajiye, waxaan kaloo dhan oo idiin mashquulinaya ayagaaba iska hagaagi doonaba, ayaga ayaa iska hagaagi doona. Markaan sidaa leenahay, ma aha annaga falsafo aan maskaxdayna ka keensannay iyo ra'yi nagu soo dhacay ee islaamkaa sidaasa. Hadda dacwadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waa ogtihiin, suurta makiga oo qur-aanka ugu badan, meesha suurta ugu badana caqiidadii iyo towxiidka waxa uu rakisayay, oo 13kii sano hore sharciga iyo nidaamka iyo wixii lagu dhaqmi lahay iyo kadaa lagama hadlin. Waxaa suwarta makiga oo dhan rakisayeen asalka caqiidada: ilaah la rumeeyo, aakhara ha la rumeeyo, Allah la isu dhiibo. Waxaa jira xadiis Caaisha radia allahu canha laga wariyey oo ah waagii dambe Ilaahay waatuu cumri siiye, waxay aragtay dad oo waxyaalo yaryar inta Ciraaq ninka soo safray oo ugu yimid Madiina oo weydiinaya waxyaala oo furuuc ah. Markaasay la yaabtay oo waxay tiri: annagu qur-aanka Ilaahay oo hore soo degay arrinta caqiidada iyo yowmul aakhirka iyo alla rumayntuu ka hadlayay. Oo waxay tiri: anoo caruur oo cayaaraya ayaan maqli jiray aayadahan aakhirada iyo alla baridda dadka ka hadlaya, ma garatay, wasaacatu adha wa amaru. Weliba waxay ku dartay, haddii wixii ugu horreeyey qur-aanka soo dega ahaa lahay, dadka la dhihi lahaa ha zinaysanina, ribada ha cunina, khamraha cabina, waxay dhihi lahaayeen: khamra ma ka tegi karno, zinana kama tegi karno, ribada iyo habka dhaqaalahaba aan ku helno weeye. Laakiin waxay tiri markii allihii la baray oo yowmul aakhir la baray oo arrimihii caqiidada la baray, si sahal ah waxay noqotay inay ka tagaan. Marka sideeda arrinta saldhigga ah meeshan waxa weeye, qofka haddii caqiidada ay u saxanto, akhlaaqiyaadka dhaqanada kale iyo waxa xunoo dhanna waa ka tagaa, waxa sanne waa samaynaa, sababtoo ah allihii arkayay wax alla wuxuu ku hadlaya wuxuu samaynaya. Markuu inuu alla dul taagan yahay, faman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bimaa kasabat ay arrinta tahay, isla waa xishoona, waa isku xishoona. Alla mayaad iska qari kartaa? Sida waa kuu jeeda, berina waa ku xisaaba, aakhiraa kaa dambaysa. Kelimad kastoo kaa soo baxday iyo ficil kastood samaysay beriyaa lagugu xisaaba. Caqiidadaas qofka marka ay degato noloshiisa, maba xataa xumi keligiis hadduu meel joogo, maalka adduunka dadkoo dhan uu dhici kara, xataa isku taaba maayo. Maxaa yeele allaa ujeeda, allaa ujeeda. Saa darteeda waxay tahay caqiidada hadday iida saxantane, waxa kaloo dhan waa saxmayaan. Furuucdan dadka ay isku fiqlinayaanna lislamaba fahmi waynayo, si sahal ah ayaan isula fahmaynaa asalkaan aan ugu yeerayno haday naga aqbalaan dadka.
Jazaaka Allahu khayran. Macnaha marka maadaama asalkii la rabo dadka in loo celiyo, waqtigaas dheer ay u baahan tahay, fitradaas dheer maaragtay la wado ilaa dadka Ilaahay subxaana watacaala maaragtay uga soo laabtaan. Marka ficlan tawxiidkii waa la sharxay, dadkii waa lasoo bandhigay, maaragtay Ilaahay subxaana watacaala maaragtay dhowahooda waa maqashiiyey. Maxaa ku xigay?
Waqtiga sida naga hor muuqata nasoo nagu soo food leh, annagu mar kastaba waxaan u taagnaanaynaa arrinta albalaaq can rabbi alcaalamiin, in xaqaani dadka la gaarsiiyo oo siduu u yahay saxda ah loo sheego. Taas ayaan annagu dul istaagaynaa, mana nala saarin muhiimadda ah dadka inay hanuunaan inaysan hanuunin. Hanuunka Allah bixiya. Dadka xaqa marka loo sheega, dadna waa qaadanaya, dadna waa ka tegayaan. Qof qaada waayo mas-uuliyaddeeda nama saarno, laakiin waxa na saaran mas-uuliyadda waxa weeye inaan siday u tahay aan xaqa dadka u gaarsiino, na lasoo taagnaano. Qul inii lan yujiiranii min allaahi axadun walan ajida min duunihi multaxadan ilaa balaaga min allaahi wa risaalaatih. Rasuulkaasaa la yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, si kale kuma badbaadayo ku dhe dadka inaan xaqaas sida u yahay aan dadka u soo gaarsiiyo. Annagana sidii baan leenahay, xaqaas sida u yahay dadka inuu soo gaarsiino ayaa waajibkayna ah. Wixii intaa ka dambeeya mas-uuliyaddeeda annagu waxaan dareemaynaa intaas haddaan sidaa yeelno ku dhimano annagoo saa dadka xaqa ugu sheegayno inaan waajibkayna gudanay, Ilaahayna aan ajir ugu rabno. Marka horena dad bani aadana maba ka rabinba ajir iyo magac iyo ma ka rabin inay maamuus aan kaga helno. Alla ayaan ku raalgelinaynaa waajibkii uuna saaray oo khalqigiisa wuxuu u baahan yahay, annagana Ilaahayna fahamsiiyey inaanan ka xasdin oo aan siday u tahay u sheego.
Marka waa jazaaka Allahu khayran. Macnaha balaaqaas in la wado oo maaragtay dadkii diinta Ilaahay subxaana watacaala maaragtay loo soo celiyo ilaa maaragtay intii Ilaahay uu hanuunkiisa ugu talagalay ay kusoo hanuunto. Macnaha waa soconaysaa, macnaha dacwadii waa soconay.
Saasaana loo wadaa maaragtay balaaqaas in la gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay yani wuxuuna faray jamacadan hadda u istaagtay waxaa waaye balaaqaas inay diintaas Ilaahay subxaana watacaala maaragtay dadka inay gaarsiiyaan. Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cusmaan, waa kaaga mahad celinaynaa runtii barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Xalaqadana halkaas ayaan kusoo ekeen doonaa insha Allah. Waa inuu mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.